War degdeg ah: Turkiga ayaa ku hanjabay inuu weerarayo kooxo burcadbadeed Soomaali ah oo shalay badweynta Hindiya ku afduubtay markab ganacsi oo ku goosheeyey calanka dalka Cameroon, una rarnaa saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa saacado kooban u qabtay burcadbadeedda Soomaalida inay markabkaasi ku sii daayaan. Laba ka mid a maraakiibta dagaalka Turkida ayaa hadda ku dhow halka uu ku afduuban yahay markabkan, waxaana la filayaa in saacado kadib ay soo furtaan haddii kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ay sii deen waayaan. Wadahadallo dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo Turkiga oo ku aadan xaalka markabkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garay, haddii aad nagu cusub tahay inuu nagu soo bir. Warar la xaqiijiyey oo aan helayno ayaa sheegaya in Turkiga uu u hanjabay koox burcadbadeed Soomaali ah oo shalay badweynta Hindiya ka afduubtay markab ganacsi oo ku goosheeyey calanka dalka Cameroon. Markabkan ayaana u rarnaa Turkida fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa ku amray burcadbadeedda Soomaalida in ay saacado gudahooda ku sii daayaan markabkan oo galabtay dooni aaggiisa joogtay ay gantaal ku dhufteen. Waxaana Turkidu ay sheegeen in haddii burcadbadeedda Soomaalida ay sii deyn waayaan markabkan, saacadaha ay qabteenna ay dhammaadaan, in ay weerari doonaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Xogo hordhaca ayaa sheegaya in markabkan uu u raran yahay saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho, uuna wado qalab militari iyo agabyo dhisme oo loogu talagalay goobaha laga dhisayo dayax-gacmeedyada Turkiga ay koonfurta Soomaaliya ka wadaan. Laba ka mid a maraakiibta dagaal ee Turkida ayaa hadda ku dhow meesha markabkan uu joogo, iyadoo qabashadiisana ay xoguhu sheegayaan in lagu dagaalamay oo ilaalo hubaysan oo saarnayd ay isdifaaceen, khasaare ayaana ka dhashay. Wadahadallo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo Turkiga oo markabkan xaalkiisa ah ayaa dhacay, iyadoona Ankara ay ku hanjabtay inay weerarayso ka gilgilay intii u dhexaysay 2008-dii iyo 2018. Kadib muddo ayuu hoos u dhacay dhaqdhaqaaqooda, wuxuuna mar kale dib u soo kordhay dabayaaqadii sanadkii 2023-kii. Haddana markabkan ayaa u afduuban, waxaana Turkidu ay rabaan ama ay qorsheynayaan inay weeraraan burcadbadeedan Soomaalida, markabkaasina si qasab ah ama awood ah ay uga soo furtaan. Wixii faahfaahina ee soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan.
Xisaabtamin Farxaan Qaroole ninkii dilay inuusan Faysal Macalin Rashiid har u jiidayn, waa inuu Faysal taa ogaada. Fiqina waa hadla, wuxuu yidhi sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararin. Markii dagaalka laydin geeyo, kuwii idinka horreeyey qoryaha ka cararay baa alle wuxuu sheegayaa baa lis yidhi qoladii Axmed Madoobe ay isku galeen meelaha Raas Gamboori, kuwa gacmaha laalaadinaya loo geeyey soo inta diyaarada loogu guray sidii kuwii idinka horreeyey. Halkaa qish buu ka bixiyey, soo maha ninkan la yidhaahdo Fiqi.
Marka waxaa laga dhadhansan karaa meesha loo socdo.
Dee dabcan haa, hadhow markii laydin kaxeeyey buu yidhi aaw iska hor imaataan buu yidhi, sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararin, ugu yaraan qoryihiina soo qaata. Wiilashana wiilal carari doona maaha, insha Allahu tacaalana kuwa danaha gurcan ee aad leedihiin u adeegi doona maaha. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shisheeyuhu ay baxaan. Ubaxyo cascas baan u dhiibaynaa buu yidhi, waa gelbinaynaa buu yidhi, waa tegayaan, ubaxyadaasaan ku sagootinaynaa, waana u ducaynaynaa, dalkeennana innagaa la wareegayna idinkaa waa sax, waa hadal wanaagsan oo qurux badan weeye. Laakiin kow waa isaga iyo khawaarijta uu hogaamiyey in lala dagaalamo, horta dalka laga xoreeyo wey.
Laftirkiisa.
Isaga qudhiisa ahaa in dalka laga xoreeyo wey. Marka isaga dalka laga xoreeyo, maxaan ku hayaa wiilashaasi iyo maxaan ku hayaa kuwa lamidka ay amniga dalka sugayaan. Tallaabada koowaad ee qof kasta oo Soomaaliya u taalla waxaan aaminsanahay aniga inay tahay in Xasan Sheekh Xasan Cadde laga maxaan ku hayaa laga xoreeyo Soomaaliya oo Muqdisho laga xoreeyo, Soomaaliya kale ma haystee in Xamar laga xoreeyo. Taasaan anigu aaminsanahay qof kaste oo Soomaaliya, sababtoo isagu waa khawaarij, waa mukhrij wey, wuxuu ku hogaamiyena waa khawaarij. Isaga iyo Shabaab waa laba khawaarij, waa isku mid wey, waa isku aragti, waa isku hadaf, waa isku mabda, isku meel bay u socdaan. Marka yacni nooma kala sokeeyaan. Xasan Sheekh Shabaab baa dhaanta. Waa in halkaa hadaf ku noqdo, waa la qaato ujeedadaas.
Madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday, sidaadi ku raace.
Isagu Fiiri, isagu sooma dhihin, maxaan ku idhahdaato, Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ka sokeeya Shabaab, inaan la heshiina ka sokeeya soo maahan? Waa sax, taasaan taageeraynaa. Adigana in meesha lagaa saaro ayaa ka horeysa in Shabaab lala dagaalamo. Marka waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed u diyaar garooba.
Gaar ahaan wiilashii tababarka loo soo xidhay, odaygaas iyo waxa la socda sidii karkaarka loo weydaarin lahaa. Waa afar qof, waa afar tuug, waa burcad. Afartaa qof marka sidii loo eryi lahaa ee meesha looga saari lahaa waa in la sameeyo, si loo badbaadiyo Soomaalinimada, si loo badbaadiyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee direyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku labisan, laakiin hanaanka mooryaannimada loo isticmaalayo, la khawaarijeeyey siyaasadoodii iyo aragtidoodii. Waxaan u baahannahay marka wiilal iyo gabdho iyo dhalinyaro naftooda u huri kara difaaca dalkooda, annaguna aan ku hogaamino tubta toosan iyo talada wanaagsan ee maxaan ku idhahdaa looga baahan yahay Soomaaliya, oo aanu kolba u tilmaano meesha yani ay wax ka xun yihiin.
Way way.
Hay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay noqoto in taladaada ay diidaan, maxaa u baytul caaqibada?
Inay qaataan baa aniga muhiim ima aha, iyo inay isqaadan aniga inaan sheegan baa muhiim iya ah soo laakiin waxaa weeye, waxaa hubaala in yani kuwii hore aysan ka fiicnayn, oo qofka bani aadamka ah ay tahay inuu xisaabtamo. Eg, taariikhda wax kale oo bani aadamka ugu filan tahay ma jirto. Waa tagtadii shalay say ku tagtay iyo wixii laga dhaxlay maanta, timaadada maanta in yacni looga tusaale qaato tagtadii shalay, timaadada maanta in looga tusaale qaato. Muhiimaddu waa intaa. Wiilasha marka waxaa la rabaa, war taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad wuxuu u sheegay in 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah la dilay.
See ugu dhiiraday?
Ya baarlamaanka Soomaaliya hortiisu ka sheegay, oo weliba qaab shirqool iyo dabamaryo iyo wax yani iyo si cad uga sheegay 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo garan, wasiirka cadaaladda intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Miyaad aragteen saraakiishii maxaan ku idin dhibi jirtay? Dhammaantood xaggan geynay, madaxa laga wada guray, madaxa ka wada guray." 148 sargaal oo taliyayaashii dhexe ee halbowlaha iyo lafdhabarta u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noocay doonaanba ha noqdaane, yaa maanta diiwaan gashan. Anigu tasaawiirtooda iyo magacyadooda iyo saddexaan hayaa, 148 officials ah.
Oo xagee la geeyey?
Ya la dilay. Mid walba markuu dagaalku bilowday mid la daba dhigay, madaxa ku dhuftaa. Kuwana marka waa inay taariikhdaas wax ka qaataan, waa inay ku xisaabtamin Farxan Qaroole ninkii dilay inuusan Faysal Macalin Rashiid har u jiidayn. Waa inuu Faysal taa ogaada oo muhiim ay u tahay. Soo ma agar yani meeshan waxaa waaye waa niman qandaraas layaal ahaa meesha jooga. Aduu saraakiil ciidan baad kaga xisaabtamaysaa, qandaraaslayaal baa meesha jooga. Qandaraaslayaasha mid koobooyinku xisaabiyaa, midna digirtuu xisaabiyaa, midna maankaalkuu xisaabiyaa, midna muxug maxaan ku isaguna dhinac u tiriyaa.